Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo magaalada Gaalkacyo kula yeelanayno Marwo Casho Geelle Diiriye, siyaasi haldoorka Puntland, mid ka mid ah asaasayaasha Puntland, wasiir iyo xildhibaan kasoo noqotay. Waxaan kusoo booqanay gurigeeda. Soo dhawow Marwo Caasha. Ugu horeyn, bal xaaladda Gaalkacyo, maadaama aad gobolka degan tahay, ku sugan tahay, ka warhaysid, waa sidee hadda, iyadoo muddooyinka dambena la maqmaqlayay kacdoono kala duwan oo gobolka ka dhacay?
Khadra, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsannahay inaad waqti dheer ka bacdi aada Gaalkacyo soo gaartay. Waa ku faraxsannahay inaad igu soo booqatay xafiiskayga. Runtii walaalo, Gaalkacyo alxamdulilah, dee intaad joogto waxaan u malaynayaa inaadan dhib hadda ka arag. Dhibka Gaalkacyo taallana ma ahan yacni dhib muuqmuuqatee, waxa weeya dhib istraatiijiga waaye. Yacni nabad weeye oo dee xabad ka dhacaysa maadan arag. Dagaaladii ehliga ahaayo annaga iyo aanu dariskaygu iskula jiri jirnay, waayadaa nabad baa laga gaaray, dhib kama jiro. Ganacsigu waa isku socdaa, isku socodku waa isku socdaa, shirarka iyo wadatashiga iyo nabadeyntu waa socotaa. Laakiin dhibta Gaalkacyo waayadan qayladeeda aada maqlaysay waa dhib horumar la-aan ah. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Puntland. Waa magaaladii laga dhisay Puntland, laga dhisay dowladda federaalka, ay ka soo jeedaan dad waaweyn oo micno ku lahaa taariikhda Soomaaliyeed. Waa magaalo centerka Soomaaliya ah. Marka la fiiriyo loo socdo Muqdisho 750 kilomitr bay u jidhaa, Boosaaso 750 bay u jirtaa, Hargeysa, muxuu ahaa, kililka shanaad masaafo isleeg bay u jirtaa. Waa magaalo yacni dhaqaale ahaan marka la fiirsho dhaqaalaheedu magaalooyinkii ugu dhaqaalaha badnaa, ugu canshuurta badnaa marka la fiiriyo. Marbaa magaalada Gaalkacyo keliya canshuurta kasoo bixi jirtay Puntland. Waa magaaladii aan ku dhihi karo federaalka laga dhisay. Marka federaalku waxa weeyaan hubkii la geeyey, ciidankii la geeyey, dhaqaalihii la geeyey oo haddeer qaarkood maqan yahay, malaayiin badan oo ay maqan tahay, Gaalkacyaa laga qaado. Dad badan oo reer Gaalkacooda ku cayrooba maanta oo taajiriin ahaa baan shilina ka haysan. Haddana waa ku faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliyeed noo dhalatay, waa ku faraxsan yihiin in Puntland dhalatay. Marka waxay filayeen waxa waaye reward bay filayeen, in Gaalkacyo loo mahad celiyo oo mahadcelin waa mahadsantihiin maahana, yacnaha ay dhisanto. Maadaama ay tahay Gaalkacyo waxaa ku ooli jiray suuqa kala wareega la yiraahdo waagi hore Puntland. Waad la socotaa maciishada laga keeno kililka shanaad iyo midda laga keeno Puntland iyo midda laga keeno Muqdisho laga keeno. Suuq weyn halkan waxaa ku ooli jiray la dhahaa suuqa kala wareega. Suuqaas Gaalkacyo waxay ka faa'iidi jirtay waxaa weeye ganacsiga, waxay ka faa'iidi jirtay shaqo abuur oo dhalinyaro badan, dad badan baa ka xamaalan jiray, hoteeladaa la degi jiray, suuqaa wax laga gadan jiray. Markii Puntland dhalatay, bal dowladnimadii iyo baarlamaankii iyo madaxtinimadii iyo presidential palace ha noqoto xarunta dhexe oo la doortay, laakiin waxyaabaha yaryar oo yacni nolosha ku xiran tahay waxaa la rabay in magaalooyinka loo kala qaybsho. Waa aragtay Boosaaso waa iska muxuu ahaaye siday ahaan jirtay ma noqon, ganacsigeeda hoos buu u dhacay. Gaalkacyana waa laga wareejiyey suuqaas kala wareejinta. Sidoo kaleeto waad ogeyd, muxuu ah, diyaaradaha oo dhan Gaalkacyo kasoo degi jireen. Qofka u socda Garoowe, qofka Hargeyso, qofka u socda Caabud, waa qofka meel kasta ka yimaada, halkaana diyaaradaha laga raacin jiray. Diyaaradaha centerkeediina waa laga wareejiyey, aeroboorkiina waa burbur. Aeroboorka markaan si fiican loogu soo degin oo laga shaqeyn oo meesha jabta aan laga hagaajin, waa burburaya. Waxaa kaloo ku dhacday magaalada climate change-gan dhacay, wax badan baa isbedelay. Magaaladii waxay noqotay magaalo biyo fariisad ah, iyaduna waxay gaarsiisay damage. Hadda laba rooba ugu dambeysay inta dhaqaalo ku burburtay ma malayn karo. Bakhaarada iyadoo la hurdo habeennimo baa roob ka yimid, bakhaaro dhan oo buuxo oo raashinkoodii yaallo, alaabtoodii taallo, furniturekoodii yaallo, guryada degan yahay, muxuu ahaayey, baa biyo buuxsameen. Hadda haddaa xafiiskayga ujeeda, miiskan haddaa ku aadisid, meeshaas hadda madow biyo waxay istaageen 1 mitir, darbiga ujeedaan 1 mitir bay istaageen. Wax alla wixii yaalla ayaantaas waxaan wadnaa hawl badan oo muxuu ahaaye deegaano badan oo aan ka shaqayn jirnay. Waxaa yaalay ilaan maanan ogeen.
Habeenoo madow baa xafiiskii biyo soo galeen, gurigayga 1 mitir gaaray, waa meesha ugu yar oon ganacsiga ahayn. Wax alle wixii yaaloo dhan banaankaa loo saaray. Reeraha caadiga ah oo degan waxaa la arkay sariirihii iyo armaajooyinkii oo sabayna banaankaa loo saaray. Xaafadan aniga hadda aan deganahay 60 mitir oo isku weer, macnaha nus kilomitir haddaad tagtid cidina ma degana. Waxay meesha ugu darnayd oo santarka ilaa hoteelkan Shaariqa ilaa iyo xaafadeydan suuqan ilaa intaan waxay meesha biyuhu fadhiisay ilaa Cumar Samatar kasoo rogmata ilaa iyo Maxamed Rasuulullah marka la dhaho, ilaa intaas biyuhu aada ugu badnaayeen ila suuqa. Waxa weye dadna kuma noqon, dadka waa guureen, 6%, 40% ma soo noqon, waa wada xiran yihiin. Hadda haddaad dibadda u baxdid in alla intay dukaanahayd kulli albaabada u wada xiran. Walwal wuxuu ka qabaa qof kasta wixii shala kaa khasaaray mar labaad amay kaa khasaaran, waana laba jeer. Marka taas waa dhacday, airportkina sidaasuu noqday. Marka macnaha waxa laga qaylinayo ma aha xumaan maaha, yacni iyo qaylo iska qayli ah maaha, waa wax run ah waaye. Marka waxaan raadinay xataa dad iyo dibadba u qaylo tagno. Walwalba markii la qiimeeyo waxaa la dhahaa arrintan waa ka weyntaa wax shacab iyo dad gacanta ay ku qaban karaan, arrin dowladeed iyo mashaariic waaweyn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay magaalada tan waxyaaba dadku ay sheegaan inta badan oo le waxaana la degay kanaaladii iyagaa dembiga leh. Kanaalada of course waa la dega meelo badan, laakiin biyo booliga ma aha arinta. Hadda biyo booli aniga gurigayga afarta dhinac waa uga yaalaa, biyaha ma qaadan kara hadda, sidii hore maaha. Waagi hore magaalada waa yaray, dhismaheedu waa yaraan, roobabkan hadda iliinadaho dhibta badan ma lahayn. Marka biyo booligaa biyuhu geli jireen. Hadda waxa waaye system fiican ma jiro. Biyogelintan magaalada tuubooyinka dhan hoosay ka daxalaysteen, biyihii waa ku shubmeen. Waxaa kale oo dhacday shaawarna ma jirin waagi hore. Hadda guri walba tuubbaa ku taalo, shan musqulood, saddex musquloodaa ku taalla, intaasoo biyaha hoosay galayaan, biyihii kor ka imaanayay wixii oo dhan baa isgaaray. Marka roobku do-o biyo booliga hadday xataa biyuhu galaan wuu soo tufayaa. Marka macnaha dad badan oo hadda waxaan arkaya baarlamaanka looga doodayo le reer Gaalkacyood ayagaa jidadkii iska xiray. Jidad ma aha, waxa weye waxaa isbedelay wacyigiibaa isbedelay, biyahaasaa isatay. Marka annaga waxaan u rabnay oo muxuu ahaa qaylo dhaantu waxaa laga yaabaa in qolaba lug ku darsato, meel uga soo darsato, laakiin qayladii run tahayd oo Gaalkacyo xumaan ma ahayn. Waxay ahayd war magaaladan waa la dayacay, ha laga soo gaaro.
Marka dowladda wax jawaaba ma ka hesheen? Maxay jawaabo ka hesheen?
Wallaahi annagu horta muxuu ahaayey waxa loo qaylinaya waxay ahayd in wixii wax bedel ka dhaco. Magaaladana dee dadka degan keliya ma laha, waa caasimadii Puntland, waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn oo Puntland, muraayad bay u tahay, afaaf bay u tahay, micnay u leedahay. Marka macnaha qaylada reer Gaalkacyood keliya macno uma leh, waxay macno u leedahay bilicda Puntland oo dhan. Marka waxaa yimid wasiiro, wasiirada markay yimaadeen dee waxay matalayeen dowladda, waxay yidhahdeen waxbaa laga wada qabanaya, waxaas laga qabanaya waa ognahay annaga dowladda keligeed waxba kama qaban karto, dowladda keligeed jid ma dhisi karto, dowladda keligeed biyo ma waxayn karto. Wax rabaa dadka magaaladuna inay baraarugaan, mashaariic kale loo raadsho, dowladdana wax ku darto. Intaasaa loo baahaya. Dowladda waxa ay sheegtay oo ah waa samaynaynaa, dee waa wax wanaagsan hadday samaynayso, waana laga warsugayaa. Ujeedkayguna wuxuu ah inaan sheegno, maaha in lagu celcesho, ma aha in muxuu ahaayey qaylo kale ka daba timaado. Annagu baahidii waa sheegnay, waana dadka iyagu dan kale leh oo howlo kale u socda, iyagu dee hawshooda waa wadanayaan, laakiin annagu ujeedkan ka lahayn waxaa weeye war magaaladan waa la iloobay, waa la dayacay, dhibteeduna waa dhib soo noqon. Saddexdii biloodba roob baa imaanaya, markii bartii buu ka bilaabaya. Waa aragta suuqa meelaha xoogaa laga hagaajiyay, laakiin waxba tari maysa, biyo meel la aadi mayaan, waa isku soo noqnoqonayaan. Waxay u baahantay ugu weeraan kanaalo waaweyn, baraago waaweyn in laga dhiso magaalada geesaheeda, biyuhu meel ay aadaan ay helaan.
Waaya, waxaa maqalay in magaalada Gaalkacyo oo dhowaan uu ka dhici doono shirweyne ay yeelanayaan haldoorka gobolka Mudug, ay ku jiraan qurbo joog, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Muxuu daaran yahay shirkaasi? Mase ka warhaysaa?
Khadar, anu kama warhayo, yacni cid ila soo wadaagtoo tira shirweynaan qabanaynaana ma jirto, midaan anigu ogahayna ma jirto. Laakiin keliya waxaan ogaa in loo baahan yahay dadka reer Gaalkacyo inay mar isku yimaadaan, inay tashadaan, inay ka tashadaan maxay u qaban karaan magaalada, maxaa baahi ah oo jira, maxay qaban karaan, maxay contribute garayn karaan. Reer Gaalkacyo waa dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya marka la dhaho. Haddaa Kenya tagtid, muxuu ahaye, real estate-ka laga dhiso 80% reer Gaalkacyood baa iskale.
Haddaad tagtid Zambia, dadka degan oo real ku haysta ee ganacsiga ku haysta reer Gaalkacyood bay u badan yihiin. Haddaad fiirisid meelaha kale oo muxuu ahaaye North America, haddaad fiirisid dadka yacni ama wax ku leh ama u badan waa reer Gaalkacyood. Dadka canshuuraha inta badan bixiya oo haddii Puntland wax ka dhacaan wax aruuriye ama lacagta geeya reer Gaalkacyood bay u badan yihiin. Marka macnaha waxaa laga hadlayaa war dowlad keliya ayaan laysku hadlayne, reer Gaalkacyo dhaqaaley leeyihiin, dhaqaalahooda waxa ka taraan oo magaalada ha dhisaan. Guri hadday dhisayaan waxay dhisaan muxuu ahaaye Ruwaande iyo Gaana iyo aadaan. Hadday wax gelinayaan lacagta Afrikada dibadda u saaraan. Marka waxaa leeyahay lacagtaas dibadda jirta, lacagta dib ha loogu soo cesho wadanka. Dadka wadanka ka wada guuray oo ka tegay oo qofkii xoogaa haystaaba macaa xaaskiisa rartay. Marka ninku markuu intuu tago xagga real estate ka sameeyo, ilmihiisa iyo reerkiisina waa raranayaa. Ganacsatadii oo dhan dagaaladii ka jira jiray iyo dilalkii tirada badnaa dad badan buu ka kaxeeyey. Marka anigu waxaan ogaa waxa waaye shir looga hadlayo aayaha magaalada oo ah war dhaqaalaha ka baxay, war dadka ka guuray, war ganacsiga ka tegay, war horumarka ka tegay ha lagu soo cesho. Laakiin dee mid kale oo hadda adigo aad ii sheegaysid anugu ma garanayo, kamana warqabo.
Inta haddaan uga nimaadno arrimaha Gaalkacyo, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda wadanka guud ahaan uu marayo? Ishaysad badan baa jira, federaalkii dagaalaa socda, hubanti la'aan siyaasadeed baa jirta. Maxaad kula muuqataa marxaladda wadanku marayo, suu noqon kartaa xaaladdu?
Walaarta Qadarow, Gaalkacyo keliya anugu hadda waxaan ugu hadlayay Gaalkacyaada weydiis, laakiin dhibtan meel walbay ka jirtaa. Macnaha waxaana keenaya dhaqaale yarida. Waxa weeye Puntland dhaqaalaheeda iyo ballaarka dhulka intuu leegay isma leeka. Waa aragta buurahan Calmiskaad waan hadda baranay, yacni dhowr 400 500 oo kilomitr square ah waan hadda baranay. Dadku waxay u yaqaanaan gobolka bari gobol caadiya u yaqaanaan, laakiin gobol maahana, waa wadan waaye. Wadamo badan oo adduunka Carabta ay ka wen yihiin. Marka macnaha baahidaas ay qabaan ama jid la'aanta ama muxuu ah horumar la'aanta ama waxaasoo dhan way wada qabaan. Marka macnaha waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay u soo wada jeestaan inay wadankooda maalgeliyaan oo ka faa'iidaystaan oo dalxiiska uga faa'iidaystaan oo barwaaqada uga faa'iidaystaan. Habeen baa waxaan dhegeysanaya oday lahaa muxuu ahaye 600 oo muxuu ahaaye intaasoo kilomitir beeraha oo timir aan leenahay, xataa awood waxaan u weyna siliga bariga aan ku wareegsano, timirtaasna waxaa loo iibgeyn karaa adduunka oo dhan. Marka macnaha waxaan leenahay dadku inay wadankooda maalgeliyaan. Dhinaca haddaad i warsatid dowladda Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed annagu hadal ma aha, runrumey baan waxaa weeye qalbiga uga jecelna, sababtoo ah neef iyo maalba waa naga qabtaa. Dowladnimada Soomaaliyeed meeshay kasoo askuntay weeye. Mar baanu keli ahayn oo dowladda Puntland keliya hadday Soomaaliya gacan siinayso iyo haddii talo dowladnimo la weydiinayo, marbay Puntland keliya ahayd. Laakiin markii dowladda federaalku dhisantay, ujeedka iyagoo dhan wuxuu ahaa inay baahi badan dabooleyso, inay culays badan naga qaadayso, inay annaga wax badan noo tarayso. Markii waagi hore waxaan ku doodi jirnay waxay ahayd war baasaboor yaan Xamar loo doonan, war yaan wiil dugsi sare ka baxay jaamacadu aadin, war gobol kasta ha isku filnaado, Galmudug ha isku filnaato, Puntland ha isku filnaato, awoodda ha la daadajiyo bay ahayd. Laakiin hadda waxay noqotay canaad bay noqotay, culays bay ku noqotay. Hadda kasoo qaad markaan Puntland ahayn oo kale, mashaariicdoo dhan toos baa u heli jirnay. Waxay ka dhaqaalo badnayd 10 years ago Puntland, waxay ka dhaqaalo badnayd 10 years ago bay dhaqaalo badnayd. Sababta waxaa keenayay wax walba shida la'aan bay ku heli jirtay, mashruuc kasta shida la'aanteeday ku heli jirtay. Mashaariicduna waa labo: kuwana waxaa weeye kuwana toos macnaha loo bixiyo oo sida mashaariicda hadda socota ah, kuwana waxaa weeye kuwa dowladda federaalka soo mara oo iyadu ay qaybiso. Kuwii tooska u imaanayay intii badneed way yaraatay oo waxa weeye waxaa lagu xiray saxiixiyo in dowladda federaalka lasoo maro. Dee dowladda federaalka waxa waa hooyadii, waxaa la rabaa inay wax walba fududayso iyadu oo maamulada u fududayso. Marka waxay ku tiirsan tahay waa maamulada, iyadu waa dowlad dhexe. Maamulka hadduu hagaago, sharafta iyo micnaha iyo qiimaha dowladda federaalka kor u kacaysa. Laakiin ma aha inay iyaga muxuu ahaaye canaada ma aha. Waad aragta hadda waxa weeye wax walba waxay ku socdaan sidii waagi horeeto, wax walba in Xamar laga doonto, wax walba in Xamar loo aado, saxiix haddii la rabo in Xamar loo aado, wax haddaa soo dhamaysanaysa in Xamar loo aado. Waana wixii dhowr iyo toban sano ka hor laga gudbay oo la rabay in lagu baraaro. Marka annaga dowladda federaalka waxaan leenahay inay dhisnaataan rabnaa, inay horumartaan rabnaa, inay magac yeelataan rabnaa. Dowladdu waa muraayad, muraayad iyada waxaa la rabaa inaysan iyadu dhagaxyada isku tuurtuurin oo dhagax tuurka bilaabin.
Oo wax walba fududayso oo wax walba u dulqaadato, laakiin waxaa moodaa inay jirto culaysyo badan oo ay maamulada saareyso, gaar ahaan maamulada fikir ahaan xoogaa ka duwan sida Puntland oo kaleeto ay aada u saareyso. Waa laga yaabaa siyaasiyiintu waa isqabataa waana heshiisaa. Markay siyaasiyiintu heshiiso, shacabku waa meeshiisa, iyagu cidnana lama dirin, cidnana lama dagaalin, cidnana lama heshiin, laakiin maamulkooday ku gowracan yihiin. Marka markii maamulkii ay isqabteen, waxa weeye dowladda dhuuntay qabata, wax alla waxa Puntland ay lahayd bay joojisay. Taasuna waxa weeye iyaday karaama darro u tahay. Marka waxaan is leeyahay dowladda runtii sida ay hadda ku socoto si fiican lama aha. Sababta waxa weeye burbur bay noqonaysaa. Waa wada tashi dowladda hogaamiye, waxa weeyaan in dadku heshiis ay yihiin. Hadda shirweynaha la qabtay, shirweynaha la qabtay, shirweyne waxaa loo qabtaa dad dagaashan, dadka inta dagaashan inay ku heshiiso, laakiin dadka intii israbtay hadday wada gasho waxa ma soo kordhin. Marka macnaha shir fiican buu ahaa, dad fiican baa kasoo qayb galay, inkastoo aysan cidna matelin oo cidna dirsan, laakiin haddana dad badan baa kasoo qayb galay. Mase aha kii loo baahnaa. Ka loo baahnaa waxaa weeye dadka dagaashan inay ku heshiiyaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay dowladdu si ay u horumarto, meesha hadda ay taagan tahay hore uga sii socoto, oo dimuqraadiyaddu hore ugu socoto, oo wada tashigu iyo horumarku hore ugu sii socdo, waxaa loo baahan yahay in la heshiiyo dadka dagaashan oo dhan, inay dowladdu iyadu gacan u fidiso, iyadu ay dulqaadka yeelato, iyadu ay heshiiska dalabtaa loo baahan yahay.
Garowe hadda waxaa ku sugan oo dhowaan soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland baa soo dhaweeyey oo ay siyaasadda ku kala fogaadeen 2022-kii. Imaanshihiisu, isu imaanshaha labadaas mas-uul wax ma ka bedeli kartaa ciyaarta siyaasadeed hadda socota?
Horta Puntland iyo Jubbaland labadaba waa la cadaadiyey, labadaba runtii waa la cadaadiyey. Xag alley ka nool yihiin maahane, iyo macnaha adaygooda iyo isku tashigooda iyo dadkoodii oo isku tashaday bay ka nool yihiin mooyaane, dowladda federaalku labadaba nolol uguma talagelin. Dowladda Jubbalandna maamul dhan oo Soomaaliya oo dhan wada degan tahay oo isdoorta bay ahayd. Dastuuradana waxaa ku yaala ayagu ilaahu qofka 20 jeer kusoo ceshaa, waxa dastuurkooda dhigaya unbaa muhiim ah. Dee in madaxdu ayadu isdoorato waa sax. Axmed hadduu kusoo noqday dhowr jeer, madaxweynuhu kusoo noqday, dee dadkiisaa doortay, isagu khasab kuma imaano, ma afgambiyinin. Marka waxaa loo baahnaa waxaa weeye dowladdu wax kasta gadaal ha ka saxda, laakiin inaysan waxba horumar ah. Waagi hore waxaa jiri jiray muxuu ahaa hogaamiye dagaal oo hadday marka maanta hogaamiye siyaasadeed uu samaysmo wax fiican, horumar baa soo kordhaya. Marka waxaan rabaa aniga inaan iraahdo, muxuu ahaa, madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland hadday isku yimaadeen, yaysan isugu imaanin inay xaaladda sii murjiyaan. Ha isugu yimaadaan sidii Soomaali ay muxuu ahaay u midoobi lahayd, sidii iyagu dhinacooda uga jilcin lahaayeen isku imaansho, sidii muxuu ahaaye loo dhammaystiri lahaa khilaafka, sidii waxa iyaga iyo federaal ka dhexeeya lasku. Haddii federaalka ku adadkaaday oo dowladnimadii cirka geeyey oo wax walba fogeeyey, anigu waxaan dhihi lahaa Puntland iyo federaalka iyaysa ku dayan, ha soo dhoweeyaan sidii dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan oo Soomaali u hiilisa loo heli lahaa.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya wareysiga gaarka ah ee Gaalkacyo kula yeeshay Marwa Casho Geela Diiri. Intaas ku arkayna wareysi kan lamid ah, nabadgelyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.